Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo warandaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada meel kastoo aad naga maqlaysaan barnaamijka Maanhadal ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka Maanhadal waxaynu idiin soo gudbinaa maalin walboo jimco ah. Waxaynu ku falanqeynaa hadba mowduuca toddobaadkaas ugu culus ee siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ka taagan. Toddobaadkan waxaa, dhegeystayaal, aynu ku falanqeyn doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo madaxdii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha ee Puntland iyo Jubbaland ay ku wada sugan yihiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo lagu wado in caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland uu ka dhaco magaaladaasi ee Kismaayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana horey u sheegtay inaysan u aqoonsaneyn ee doorashadii ee ka dhacday Jubbaland ee lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo warandaaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo warandaaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Hagaag dhegeystayaal, u diyaar garow mar kale barnaamijka Maanhadal. Hagaag, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa kusii qulqulayay ee toddobaadkan magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Waxaana siyaasiyiinta ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo la filayo inay halkaasi ka dhacdo xafladda calimasaarka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu doortay doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee ka dhacday ee magaalada Kismaayo, inkastoo doorashadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadacday. Siyaasiyiinta kale ee magaalada Kismaayo gaara waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana socdaalkan ay hogaamiyaasha ay ku tageen xarunta Jubbaland ay muujinaysaa sida xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada usii xumaanayo. Xukuumadda dhexe Soomaaliyana waxay horey ugu dhawaaqday inaysan aqoonsanayn natiijada kasoo baxday doorashada Jubbaland. Haddaba barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa Jubbaland ee caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe kadib xaggee ayay u jihaysan doontaa iyo siyaasadda guud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana barnaamijka marti ku ah Cismaan Batrool oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, garyaqaan Maxamed Maxamuud Dhuuke oo ah sharciyaqaan arrimaha shuruucda ka faalooda, waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo Danjire Ciid Bedel oo ah diblomaasi hore Soomaaliya ugu fadhin jiray xarunta Qaramada Midoobay ee New York, waxa uu isaguna ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaana jeclahay marka hore inaan ku bilowbo su-aasha koowaad ee Danjire Ciid Bedel.
Ku xeeran radioga shacabka Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee haddayna dhegaysanaya. Wallahi de siyaasadda guud ee Jubbaland iyo hadda xaalku wuxuu sugan yahay haddaan idinla qabadsiiyo. De maanta Jubbaland waxaa usoo hoyatay guur weyn. Muddo badan halgankii loogu jiray in dalkan oo dagaal sokeeye ka dhacay, dawladdii dhexe ay burburtay, dib loogu yegleelo oo loo dhiso maamul iyo dawlad ay Soomaali ku wada qanacsan yihiin oo basiskeedu ahayd federaal, ayaa la isku dayay in la dumiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee caqliga ku shaqaynaya ee dagaalka sokeeyey dalkan wixii laga soo maray og ee ku kala sugan Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalkan soo xukumi jiray arkay ee ka yimid Caasimadda Soomaaliya waxay difaaceen midnimadii, wadajirkii iyo wixii dalka Soomaaliya lagu heshiiyey federaalka ahaa. Maantana waxaa soo hoyatay guushaas. Maanta maalmaha soo socdana waxaa loo dabaaldegayaa Soomaaliya oo dib u xaqiijisay waxaa lagu heshiiyey inuu federaal yahay, federaalkuna inuun ahayn wax shaksi keligiis oo dowlad Soomaaliyeed gacantiisa awoodiisa u gashay uu burburin karo. Marka rajadii dowladnimada Soomaaliyeed ayaa maanta dib usoo noolaatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbalandna maanta maalin ay u riyaaqi karaan baa la taagan yahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cusmaan Batrool oo ku sugan magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Cusmaan, guddoomiyaashii ugu horreeyay baarlamaanka Puntland ayaa soo noqotay oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaa tahay nin aan si aada ula socda. Marka xaaladda magaalada Kismaayo iyo weliba guud ahaan siyaasadda sida iminka ay u socoto iyo aragtidaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa idaacadda Daljir iyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland ee aan dhex joogno hadda. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka iyo madaxda halkaa isugu tagtay ee maxaan ku rahdaa Kismaayo. Dhammaantood waa salaamayaa. Waxay la tahay in la garanayo meeshaynu ka nimi, meeshaynu u soconnana waa la garanayaa. Anigu waxaan u arkaa dee Jubbaland wax Soomaaliya ka duwan oo ay u jahaysanayso ma jirto. Serkalka Soomaaliya unbay ku jirtaa, waa waax ka tirsan dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Dadka ku dhaqanana waa dad Soomaaliyeed halkaas oo aan ka duwanayn dadka kale ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaa jira uun isqabasho badan oo ballaaran oo isdaba jooga ayaa jirta. Waxaana la rabaa dadku inay u muuqdaan dad dhibaataysan iyo dal dhibaataysan hogaaminaya oo raba inay ka badbaadiyaan dhibaatada dalku ku sugan yahay intii tabartooda. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi haddaan la rogrogin rag baan helin. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeye dadka halkaa tegay maanta halbaa la gudboon madaxda iyo siyaasiyiinta iyo ragga saraakiisha sare ee halkaa tagtay isugu tegay ee Soomaaliyeed, waxbaa la gudboon. Hadday waxaa gartaana rag raga iga dheh, hadday garan waayaanna waxaa la gudboon maanta kulanka halkaa ay joogaan waxaa la gudboon hadday garan waayaanna haddee waa isbarbaryaaci dhibaatada badnaa, waxbana dawoobi maayaan. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed waa dowlad keliya oo hal meel hoggaankeedu yahay, laakiin waa federaal oo waa tala wadaag. Tala wadaagtii baa laysku hayaa. Dhibaatada aan u arko inay dhex taalaayna waxa weeye marka laga reebo isyeelyeel badan oo ka muuqda soo tiirtii lasoo maray, waxa weeye dastuurka qabyadaa oo meel la fariisin waayey, caalamkana lagaga cunay lacag aada u fara badan. Waxa dastuurka halkaas ku qoran ee buugga yar ee aad aragteenna waa wax dhowr toddobaad la dhammayn karo. Wax walba haddii mashruuc laga dhigto isqabad baa imanaya, xukunkaa laysku qabanayaa, taladaa laysku qabanayaa, maamulkaa laysku qabanayaa, brotocoolkaa laysku qabanaya, kala dambeyntaa laysku qabanayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay waraggiina halkaa joogow, maanta hal baa idinla gudboon oo Soomaali sidii loo midayn lahaa baa idinla gudboon, wajahdeeda siyaasadeed sidii loo mid looga dhigi lahaa baa idinla gudboon. Hebelba hebel ha ka argoosto iyo hebel baanu siyaasadda isku soo qaniinay Soomaaliya uma baahna, dhibaatana ka saari mayso, idinkuna meel ku gaari maysaan. Dalkan dad baa burburiyey, waad og tihiin wixii garaad qabay xilligii dawladdii burburtay iyo ka hor wixii garaad qabay oo dalkan dad baa burburiyey. Idinku waxba ma burburin karteen, waxna ma burburin kartaan. Dadkiina weli sidii bay usoo taagan yihiin. Ama shilalkay doonayeen isu dhiga, ama shilil ka gedisan qaata oo go'aan qaata oo tanaasil badan muujiya oo odaytinimo muujiya oo wadaninimo muujiya oo soomaalinimo muujiya oo indhaha idinku isku eegeysaan meel shishe ku eega.
Anu waxaan leeyahay maanta raggiina halkaa ku shirsan oo qaarkood aan garanayo, rag waaweyni ku jiraan, lama yidhaahdo qofku hadday qof siyaasadda isku qabtaan hebel waa xun yahay, laakiin waxaa jira rag waaweyn oo aan garanayo sida ay u fekerayaan, kuwo badan oo aan la malayn karayn sida ay u fekerayaanna waa ku jiraan. Waxaan leeyahay aragtida saxda ah iyo waddada saxda ah ha lagu soo noqdo, dadka ha loo turo, dalkana ha loo turo. Waxaan kale oo runtii rabaa inaan si gaara u salaamo madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdullaahi Siciid Deni, iyo ragga la socda uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Kaalinta si gaara waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya, kaalinta gaarka ee idin saaran waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan maanta.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Garyaqaan Maxamed Maxamuud Dhuuke ayaan siinayaa. Garyaqaan, sidaan la soconno dowladda federaalku doorashadan ma aqoonsana oo Axmed Madoobe uu sheegay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland. Marka mar haddii aysan dowladdii dhexe aysan aqoonsanayn, maxaa macno ah oo doorashadan ku jira ama Jubbaland ay yeelan kartaa dhinaca sharciga oo kale markaad eegto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortana waa salaamayaa idaacadda Daljir hagayaasheeda iyo customarkeeda, dadka dhegeysta sharafta badan iyo martida injineerka iyo xildhibaanka guddoomiyihii hore, dhammaantood waa salaamayaa.
Danjira.
Salaanka bacdi,
Sidoo kale.
waxaan aaminsanahay in laga soo gudbay sharciyadii doorashada ka dhacday Jubbaland, taas in lagu soo kala baxay saaka inay taagan tahay sidii injineerku uu u caddeeyey hanaankii federaalka dowladda ahaa oo saddexdii sano oo tagtay xukuumaddii uu hogaaminayay Khayre ay timekii ka dhumiyeen, in maanta daah cusub iyo weji cusub iyo talo cusub maanta ay ka furantay Kismaayo. Waxaan aaminsanahay maanta madaxda sharafta leh oo halkaa isugu tagtay inay Soomaaliya oo hanaankeedii federalismka ahaa ku shaqaysa ay process gareeyaan, maadaama hanaanka dowladda federaalka wax doorashooyinkii uga qorshaysan aysan jirin, inay diyaar gareeyaan ayna qaataan mas'uuliyadaha faraha badan. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan inay ku dhawaaqaan madal ay isugu imanayaan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliya madaxdiisa ah. Waxaan aaminsanahay Jubbaland maanta inay tahay dib u curasho, maamuladii la burburiyeyna dib ay u soo kici doonaan sidii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeello iyaduna afduub Xamar ugu haysato. Waxaan aaminsanahay inay heli doonaan shacbiga reer Muqdisho maamul goboleedkoodii iyo matalaadoodii sharciga ahayd in loo ogolaado, in arrimaha dhulka la dhigo, in dastuurkii sharci yaqaano boobsiiya magaalada Garowe oo kale environment maaragtay nabadda ku fiicanna si degdega ma taqaannaa loogu diyaariyo, madal weyn uu qaato Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha dowladda Puntland, iyo karti badan uu sameeyo oo kharash badan uu diyaarsho oo maanta uu hogaamiyo Soomaaliya sidii dib nidaam saxa loogu soo dabaali lahaa, maadaama magaalada Muqdisho saddexdii sanoo tagay ay bahallagaleen noqotay, ay noqotay meel Soomaaliya laga duminayo, aysan ahayn meel laga dhisayo. Aragtidaas ayaan anigu aaminsanahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Danjire Ciid Bedel ayaan ku laabanayaa. Danjire, waxaad dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo mas'uuliyad uu ka saaran yahay guud ahaan dalka. Marka maamulka Jubbaland oo kale markaad eegto iyo hanaankii doorashada u maray, soo laysma oran karo maamulka laftigiis waxa uu ku xadgudbay awooddii sharciyadda, oo dowladdu waxay ahayd in uu doorka siiyo inay doorashada ay la socoto, goobjoog ay ka noqoto, sida qaar ka mid ah doorashooyinkii gobollada dalka dhacay oo kale?
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin naagtaada doonaya gabadheeda hoo kaama yeelayo, inkastoo maahmaaha dee iska yara foolxun ay tahay.
Haddana xaqiiqda waxa weeye dastuurku waxa ku qorana waa la yaqaanaa, doorashada cidda xaq ule inay qabatana waa la yaqaanaa, cidda inay timaado oo waxa ay ku leedahay doorka ay ku leedahayna waa la yaqaanaa. Marnaba Jubbaland iyo maamulka hadda ka jira roolkii dowladda federaalka maba diidanayn, laakiin waxaa cad oo la og yahay oo hoosta laga xariiqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asoo u haysta awoodihii federaalka iyo madaxtinimadii dalka inuu meel dhigtay, go'aana qaatay inuu dalkan inqilaab xoog ah oo maamul goboleedyada inqilaabayo inuu ku qabsado inuu go'aansaday.
Maxaa arrintaa iyada ku caddeynaysaa?
Ka bilaabay.
Maxaa arrintaa iyada aad ku caddeynaysaa? Inkastoo dowladda federaalka barnaamijkan ay ka cudur daartay inay ka qayb gasho, haddana maxaa adigu caddeemo aad haysaay oo arrintaa ku saabsan? Halo Danjire, halo Danjire. Waa tahay, waan ka xumahay, danjiraha khadka ayaa ka go'ay. Waynu ku laaban doonaa, bal waxaan siinayaa mar kale Cusmaan Batrol. Cusmaan, sidaad la socoto, isla su'aashii baan ku weydiinayaa. Dowladda dhexe maadaama iyadu mas'uuliyaddii dalka uu saaran yahay, soo laisma oran karo waxay ahayd in maamulka Jubbaland ee goobjoog ay ka ahaato qaabka doorashada ay u dhacayso iyo nidaamkii iyo kormeerayaal inay u joogaan?
Dabcan dee dastuurkan ku-meel gaarka ee hadda lagu dhaqmayo waxbuu sheegayaa. Si guudna dee qofkii wax kala garanayaay waa og yahay in waxa iyadu dowladda federaalka ay lahaan karto iyo waxa dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Teeda labaad, waxaa iyana meesha ku jirtaa in la dhiridhiriyo lana dhowro oo xufgoosi aan laga dhigin arrinta geedi socodka meelgaarsiinta Soomaaliya. Waxay u baahan tahay inaan wax walba dee la oran anna waa ka xufgoosanaya, oo mas'uuliyad noocaasay u baahan tahay. Hase yeeshee waxa weeye waxaa jirtay doorashada ka hor baa la kala dhintay oo siyaasiyan la isqabtay oo tuhun iyo dhibaatooyin la kala sheegtay, mana ay dhicin doorashada ka hor in waxyaabaha la xaliyo. Tiibaa karkeedii wuxuu gaaray xilligii doorashada, dabadeedna way sii xumaatay. Dowladda, maxaa la yidhahdaa, kuwan arrimaha gudaha inay tagaan oo process gareeyaan doorashada ka hor way ahayd. Inay wada shaqaynayaan ba haddana muhiima maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ee qeybteeda dowladaha arrimaha gudaha. Doorka ay lahaan kartaay waxaasu ahaa iyo taakulayn iyo wixaasi processkii cadaaliga ahaa oo loo siman yahay sidii uu dhici lahaa. Waxayba gaartay dee waataad ogeydeen oo waxay gaartay garoonka lagama soo degi karo iyo lama iman karo iyo maxaan ku dhaha diyaaradii ma tegi karto iyo waxaynaan garanayn iyo in dad shisheeye hadday doonaan ay laga faa'iidaystaan. Waxaasina hadda wax loo baahan yahay maaha. Sharciyada dowladda dhexe waa la yaqaanaa ee dastuurka meelgaarka ku qoran, maamul goboleedyaduna waxa ay leeyihiin waa la yaqaanaa. Labadaa waajib waxaa ka dhaxayn karaayna waxa weeye wax odaytinimo la yidhaahdo iyo iskuwad la yidhaahdo.
Waa garta, laakiin haddii la yaqaan, laakiin soo ma jirto in maamul goboleedkii dastuur uu leeyahay, dowladdii dhexena dastuur ay si gaar ah iyaduna beesha caalamku, laakiin ay iska hor imaanayaan? Taa laftigeeda khilaafka miyuu saameyn ku
Exactly, wixii iska hor imanaya, qodobada iska hor imanaya oo isdiidan, inta la saxayo ama la iswaafajinayo, waa halkaan markii horeba ka lahaa dalka waxaa la degay dastuurka qabyada ah oo maalinba wejigii la doono loo fasirayo. Inta la iswaafajinayo kaa maamul goboleedka iyo kaa, waxay ahayd in qaabkii kale oo yani management ah in lagu wada socdo oo wax lagu maamulo, maadaama dee ujeedo la wada leeyahay oo meel loo wada socdo oo dalkan la rabo in dowladnimadiisii dib loogu soo celiyo si maaragtay buuxda. Marka waxa weeye taasi odaytinimay u baahnayd, waa tan meesha ka maqan oo isku dhaca keenaysa oo iyo qodobada aan iswaafaqsanayn oo weli aan laga gaarin in la iswaafajiyo. Hase yeeshee waxyaabaha guud hadde waa wax la iska garan karo. Laakiin mar walba dee yacni haddii laga waayo qodobkan wax laga waayo ama kani uu kani waafiqi waayo, Waxaa jirta nidaamyo kale oo wax lagu sii wadi karo inta la iswaafajinayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Goordhow ayaan dib ugu laaban doonaa Danjire Ciid Bedel iyo weliba Garyaqaan Maxamed Dhuuke oo isaguna qadka ku jira, balse iminka aragtida dhegeystayaasha idinkana sidaa qadka ugu jira.
Daljir meel kasta aad joogtaan iyo matida barnaamijka qaybgaleysaba, magacaygu Hinti waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso. Qodobka barnaamijka haddaan gudagalo oo ah caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa looga hadlayaa filayaa. Anigu horta aad baan uga xumahay iyadoon khilaafaadkii la xaliyin in halkaa meetaan maanta uu ka dhaco caleemasaar. Waxaan isdhahayay khilaafkan waa la xaliyin doonaa, arrintuna meel unbay u dhici doontaa, laakiin waxaan dhihi karaa nimankan mucaaradka maanta Soomaaliya oo aadka u xoogan, waxaan dhihi lahaa, waxaan ka doorbidi lahaa inay maanta ay isku soo dhaweeyaan maxay tahay dowladda federaalka iyo maamulka. Ma aha inay isjooraan, ma aha inay Kismaayo tagaan xulufaysi sameeyaan, ma aha inay dhahaan dalkii ayaan ka wada tashanayna. Dalka maanta dowlad baa ka jira, dowladana in loo dhaafo waxyaalaha masiiriga baan aada u jecelahay. Dowladda federaalka halkaa waxay ku weyneysaa baan dhihi karaa, maadaama maanta saddex maamul gacanta horta ku haysato, laakiin laba maamul oo ugu xoogan ay aada uga maqan yihiin. Waxaan dhihi karaa waxaa ka maqnaanaya maadaama wadankii la dhahay doorashaa ka dhacaysa, dowladuna ay leedahay doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, laakiin aan loo dhammayn. Waxaan dhihi karaa dee dowladda waxba uma qabsoomayaan maadaama Jubbaland ay maqan tahay, Puntlandna ay diidan tahay oo deetaan Jubbaland lala hadlina shuruud ka dhigatay. Waxaan dhihi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamuud Xirsi Cusmaan, jooga magaalada Qardho. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arinta ka socota Jubbooyinka Kismaayo, waxaan u arkaa inay tahay mid lagu dhibaateynayo Soomaalida. Ragga meesha isugu tegayna waa rag awal shaqada Soomaalida kusoo fashilmay, haddana waxay ka xun yihiin horumarka ay wado dowladda tan hadda jirta. Iyagoo isle ku xumay ayayna rabaan, iyagoo raba inay ku xumayaan dowladda federaalka, nimanka madaxda ka ah bayna rabaan inay dhibaateeyaan dadka Jubbooyinka, beena u sheegaan. Waxyaalaha ay ka xun yihiinna waxaa ka mida oo ay diidan yihiin oo u arkaaneen haddii ay ku guuleysato dowladani inay iyagu noqonayaan kuwa aan fursad dambe Soomaali ka helin oo ay wax ku xadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamuud Faadhigo. Qodobka miiska saara madaxweyne Axmed Madoobe caana shubkiisa ayaan ka hadlayaa. Waxaa la yidhi ruwaabaa wuxuu goostay hal afartii naas dhirigtii la socotayna wuxuu goostay farihii. Wuxuu yidhi maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Axmed Madoobe haddaysan dowladdeena raacsiisanayn federaalka oo is raalli ku ahayn doorashadiisa la doortay, shacabkiina qayb badan kasoo horjeedo, waxa aniga iila mid tahay caqli ahaantayda waa dhurwaagii hasha goostay labada afartan naas dhigtana faruuryaha goostay, yidhi maxay ku nuugtaa mise maxayse ka nuugtaa oo kale. Dee dowladdu waxay u baahan tahay shacab iyo taageero, intiiba haddaysan midna aysan haysan, waa maxayse ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Wax dowladnaa meesha ka shaqeynaysaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga degmada Buurtile. Runtii haddii aan ra'yiga ka dhiibto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee lagu wada inay ka qarsoonto magaalada Kismaayo, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Marka hore runtii shirka lagu wado inuu halkaa ka furmo oo aga furmo madaxda maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta hore aga soo qabtay dowladii dhexe ee Soomaaliya xilalka sare, runtii waa mid aan anigu aad iyo aad aga soo horjeedo, kaas oo lafdhabarjab ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Runtiina waa mid ay ku isbahaysi ay ku sameynayaan, taasna wuxuu ka hor imaanayaa horumarka dowladda dhexe ay ka sameynaysa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudahaba. Waxaan oran lahaa maadaama mowqifka halkaa loo aaday markii hore uu ahaa xafladda caleemasaar, inaan xafladda caleemasaarka aan looga faa'iidaysan waxyaalo lid ku ah dowladda Soomaaliya, siina kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxayna ila muuqataa aniga runtii iskaashiga ay sameynayaan inuu yahay mid lagu kala dhantaalayo shacabka Soomaaliyeed, runtiina lafdhabar jab ku noqonaya hadhow dowladda dhexe ee Soomaaliya horumarka ay ka sameysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Garowe. Haddaan ka dhiibto ra'yigayga shir caleemasaarkaas Kismaayo ka dhacaya, runtii mid wax soo kordhinaya maaha. Axmed Madoobe horena isagaa lixdameeyo askara intuu meel ku xaraystay isdoortay, haddana isagaa isku caano shubaya oo caano shubkiisa meesha ku qabsaday. Wuxuu soo kordhinayo iyo wuxuu natiijo ah oo kasoo baxayo uu soo kordhinayana ma jirto. Waxaynu ogsoonahay 7 sano buu ku hayaa xukunka oo uu Kismaayo ka talinayay, afarta koonana ugama bixi karo. Runtii waxa uu ku hayo shacabka Kismaayona waa la ogyahay. Haddii aan ka hadlo shirkaas ay leeyahay waa yeelanayaan, runtii horta waxa aad baan uga xumahay inuu ka qayb galo madaxweynaha Puntland, waayo nimanka meesha isugu tegay waa niman expire oo wada dhacay oo siyaasadda Soomaaliya kusoo wada fashilmay. Axmed Madoobe ha uguba horeeye iyo kuwa ka horeeya oo madaxweyneyaasha sheeganayaba. Runtii waxay soo kordhinayaan iyo wax natiijo ah oo ay keenayaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka wada dheregsan tahay nimanka halkaa isku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamayaa Daljir. Magacayga waa Maxamuud Cabsaaq Ciise, waxaan joogaa degmada Burtinle, gobolka Nugaal. Haddaan ka hadlo arrinta caleemasaarka Axmed Madoobe oo isugu tageen madaxda hore Soomaaliya iyo siyaasiyiin, madaxweynaha Puntland, xaqiiqatan Soomaaliya muddo dheer waxay ku jidhaa siyaasado kala duwan iyo siyaasado guracan oo danays ku dhisan. Qof walbana wuxuu raadinayaa dantiisa shaqsiga ah ee dan caam cid raadinaysa male. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe dadkiisa shacabka ah si xalaala doorashaha u galo, si xalaalana ha loo doorto, meesha xoog iyo maqoonintana ka daayo. Waxaan kaloo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif wanaag hadday hayaan, shalay raggii Jubbaland dagaal ku qaaday buu ahaa Xasan Sheekh, ninkii burburiyey buu ahaa. Tan kalena waxaan u dirayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaan ognahay Puntland, madaxweynaha Puntland waxaa loo doortay waa Puntland, wuxuu u dhaartay waa dadka reer Puntland weeye. Waxaan ognahay gobolada Mudug iyo Nugaal wada laamigii bartamaha ahaa oo halbowlo u ahaa Soomaaliya inuu waxa weeye xiran yahay, in wada bacaada gaadiidku maraan, in waxa weeye gaadiidka qaybtood ay halkaas waxa weye shil ku galeen. Waxa weye adeer taasaa u dhaartay oo mas-uuliyadaadii ah midda lagaga baahan yahay.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir. Magacaygu waa Maxamuud.
Waa tahay, kuwaas waxay ahayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha Radio Daljir oo cooskooda noo soo duubay aaladda WhatsAppka. Waa tahay, waxaan mar kale ku laabanayaa barnaamijka Maanhadal, gaar ahaan martida barnaamijka qadka ku jirta oo kale ah Cismaan Batrool oo ah guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Puntland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Dhuuke oo isaguna arrimaha sharciga ka faalooda kuna sugan magaalada Gaalkacyo, iyo weliba Danjire Ciid Bedel oo Soomaaliya horey ugu fadhin jiray ee xarunta Qaramada Midoobey ee New York, iminkana ku sugan magaalada Nairobi. Waa tahay, Danjire Ciid Bedel, way maqashaa? Halow, halow Danjire, halow Danjire. Waa tahay, bal waaynu ku laaban doonaa.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka oo ah maamulka Jubbaland waxaa isugu tegay wufuud miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda. Marka laga soo tago inay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale waxay yeelan doonaan shir looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu dhacayaa iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo iyo natiijadii ka soo baxday. Inkastoo dowladda federaalku ku dadaashay baajinta caleemasaarkaasi, haddana waxay u muuqataa inay adkaatay in la xakameeyo. Haddaba caleemasaarka kadib sidee xaal noqon karaa? Jubbaland maxaa uga hallaabaya xiriirka sii xumaanaya ee iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Dowladda federaalka dhankeeda maxay ku waayi kartaa haddii aysan la heshiin Jubbaland? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Fadlan ka soo aragti dhiibo adigoo aragtidaada nagula wadaagaya qoraal ama cod barteena Facebook ama WhatsAppka noogu soo dir fariintaada adigoo ku soo diraya lambarka 09060000009. Aan ku celiyo, waa 090065009. Mahadsanideen.
Waraadihii dalka, waraadihii dadka.
Dadweynow naga hooya dambi shaare xambaarsan dabuubtii horumarkiina dariiqaad ku helaysay degdegsiyaha iibka iyo ganacsigaan kugu daahin. Dulucdayda ujeeddo haddaan daaha ka qaado, wax kastaaba dabiib lehe, Daljir sooma samaynin xafiisyadii degdegsiinta, dalabaadka adeega, macaamiilu dadaalka, hadba doorar ciyaarka oo ganacsigii dirgan waayey midkii dardar haysta durba suuqa ma geyso, dadka soo uma sheegto, kadib looma dareero.
Dadweynuhu hanuuniya, dantooda uu tilmaamaya.
Doqon baa waxogeynoo damaho indhabeeloo garan weyda dariiqee haddaad doonyo alaaba dal shisheeye ka keentid oo ku xaraysi dukaamo, misna faa'iida doontid adigoon Daljir geysan, waxa yaala dukaanka xayeysiis lagu doorto. Maanigaa dembigaa leh mise waa dibdhacaaga?
Waran been lagu dardarin, Daljir baa laga helaa.
Dibnahayga warkooda haw malayn damac gaaroo dantu yeese ku seeginoo adigoo duhur jooga asagaagu diyaarad dayaxa ku caweynoo ka dambaynay dhigaaye. Intaan shaygu duqoobin, dambasoobin alaabto ama iibka ka daahin, Daljir geyso xogtaadoo xayeysiis dabka siiso, ha u sheegto dadkoo dhan oo dabadeedna ogow duxda soo bixi doonta.
Waraadihii dalka, waraadihii dadka, waraadihii danta.
Haddaba haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeraada kaana go'an tahay sidii.
Waa hagaaga dhegeystayaal, barnaamijku waa Maanhadal Radio Daljir. Wayna ka xunnahay qadka taleefonka danjiraha oo goobta adeega ka baxay, balse haddii ay noo suuro gashay inta barnaamijka aynu ku guda jirno waan la xidhiiri doonaa mar kale. Barnaamijka qadka ayaanu soo gelin doonaa. Barnaamijku waa Maanhadal. Waxaa iminka qadka si toos ugu jira Cismaan Batrool oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Dhuuke oo isagoo arrimaha sharciga ka faalooda kuna sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo Khadar Cawl Ismaaciil oo iminka nagu soo biiray oo ah Radio Daljir ka tirsan, gaar ahaana qeybta tiftirka wararka.
Waa tahay, mar kale waxaan ku laabanayaa Cismaan Batrol. Cismaan, sidaan la soconno, Soomaaliya nidaamka federaalismka ayay qaadatay, haddana arrimaha khilaafaadka waxaad moodaa in mar walba ay soo laalaabanayaan oo dowladba dowladda ka dambeeya in lagu eedeynayo in nidaamkii federaalismka ee lagu heshiiyey inay diidan tahay. Marka arrimahaasi oo dhan maxaa sabab u ah?
Wallahi federaalku markii uu bilaabanayana waan joogay, waxaana la mooday dan in sidaas Soomaaliya la isugu keeno, oo dhibaato badan baa laga soo maray waxyaabihii kaloo ka horreeyey. Haddana waxay arrintu u taallaa oo yacni laga rabaa waxqabadkeeda koowaad waa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan, ama ha horeeyeen ama ha dameeyeen. Waxa weeye in la hirgeliyo wixii lagu ballamay, in la hirgeliyo ayaa dantu ku jirtaa. Waxay kale oo dantu ina odhanaysaa haddaan laysu tanaasulin oo tanaasul badan la muujin oo nin walbi danta gaarkaa oo uu doonayo oo uu ka milicsanayo maamulka dambe iyo doorashada dambe iyo tuu markaa joogo iyo mid kaloo aan la garanayn siday u iman doonto iyo waxyaabaha uu isla saarsaarayo, waxa ka fiican in loo jahaysto ama ay wajahaan sida dantu ku jirto, oo ah waxaa la yidhi nin raga ilma lagama soo bixin, laakiin wax kaleba way ku yimaadeen, wuuna xalna wuu u helaa, waxaan xal lahaynina ma jiraan. Haddaan khilaafaadka ballaartay oo baahsan laga saarin meesha, wax inoo hagaagayaa ma jiraan, nin dantiisa gaar u gaarayaana ma jiraan, mid dan guud wadayna gaari kari maayo. Leanna waxa weeye wuxuu waa sheer, waa wax la wadaago, waa aragti, waa hadaf, waa meesha loo socdo iyo meesha laga guurayo in la isla garto. Teeda labaad, intaa oo arrina waxa dhextaal u ah oo bays u ah dastuurkaa xunkaay oo lala wareegayo in la dhamaystiro.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Garyaqaan Dhuuka ayaan siinayaa. Garyaqaan, nidaamka federaalka soo laysma oran karo Soomaalidu ma fahansanaba, iyadoo inta badan dadku qaar ay ku doodayaan in nidaamkan Soomaaliya uu horseeday in dowlad goboleedyadii arrimihii dibadda ay dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay kaga horboodayaan oo meel walbo ay iyagu gacanta gelinayaan?
Nidaamka federaalka waa system ku cusub dowladnimadeena iyo dadkeenaba, waa xaqiiqa. Systemkaasi wuxuu ku cusub yahay dowladnimadeena, laakiin waxa meesha asal waa waxa weeye madaxda dalku ayaa waxaa laga rabaa cadli iyo waxaa laga rabaa hogaamin iyo contractiga lagu heshiiyey inay ilaaliyaan. Waxaan anigu aaminsanahay ba inta inoo ku qoran constitutionka haddii lagu dhaqmo in lagu kala badbaadi lahaa, wada wacanna lagu sugnaan lahaa maanta. Laakiin taa waxaa bedelay sidii haddii aad dib u laabatay xasuusta 59 guuradii sanadkan dowladnimada Soomaaliya, calankeedii xorriyadda, hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka jeediyey ahaa "Waxaan rabnaa dowlad dhexe", taasoo ah dadka Soomaalidu ay u garanayaan riyo iyo khiyaali horey loogu jabay iyo dictatornimo. Dowlad hanaanka inoo qoran waa dimuqraadiyad, waa hanaan federaal ah, waa hanaan maamul goboleedyadu 70% awoodii dowladnimo loo wakiishay, lana doonayo heer degmo iyo heer tuulo iyo heer gobol inay joogto, si aan wax walba loogu doonan caasimadda. Waxaan aaminsanahay marka xukuumadda uu hogaamiyo Khayre, maadaama ay ku fashilantay hanaankii iyo hagidii dowladnimada, inay uu Khayre iska casilo xilka, maadaama dadkii Soomaaliyeed maanta ay isugu tageen Kismaayo, ay tashanayaan shirweynihii lagu qaban lahaa ee mataqaanaa lagu wada tashan lahaa oo aayihii dalka Soomaaliya iyo badbaadadiisiina laga tashanayo. Waxaan aaminsanahay Khayre inuu iscasilo, Maxaa Cabdullaahi madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka oo ru'yadii khiyaaliga ahaydna meesha inuu ka saaro, bal halka sanoo harayna ra-iisul wasaare cusub iyo Xukuumad cusub oo bal loo soo joogsan karo inuu meesha keeno ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay khaladaadka meesha soo galay dhammaantood 80% 90% inay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee aysan lahayn maamul goboleedyadu, aysan lahayn shacabku. Waxna laga dhagaysan mayo dhalinyarada yaryar oo teleefanada ku hadasho, hanaan dowladnimona aan aqoon. Constitutionka Soomaaliya articleka 50aad ilaa articleka 56, 57 in la akriyo hanka sida wax loo wadaagayo, dowladnimada, wadatashiga dowladaha maamul goboleedyada awoodooda iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku fashilantay dadkii dalkii lacag inay u samayso. Waa aragtay inflationka iyo sicir bararka, waa responsibilitygii iyo mas-uuliyadahoodii.
Waa mahadsan tahay.
Waxay ku fashilantay ciidan Soomaali leedahay inay samayso. Waxay ku fashilantay siyaasadii arrimaha dibadda oo ay gacanta isaga haysa dowladda Qatar iyo wiil Fahad la yidhaahdo oo cirka laga soo tuuray. Marka in dadkii Soomaaliyeed dantoodii maanta waa qabsanayaan, dowladnimadoodiina waa aadayaan. Hanaanka federaalka ahina waa hanaan khasab ku ah in dadka Soomaaliyeed maanta ku dhaqmaan. Ma jirto waddo kale oo ay haystaan.
Waad mahadsan tahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaan siinayaa, Cismaan Batrol. Cismaan, hadda siyaasiyiinta mar haddii ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxa ay yeelan doonaan shirar arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo ay kula fugurayaan. Marka shirarkaas maxaa kasoo bixi kara?
De ama waxay noqon kartaa sida aan ka filayno oo dan Soomaaliyeed baa halkaa laga idibiri doonaa oo dib loola noqon doonaa, oo qolooyinka ka maqan meesha ka maqan oo dowladda dhexe madaxda ka ah, sida ra-iisul wasaaraha, sida madaxweynaha, lala sheergarayn doonaa, oo markaa Soomaaliya ay heli doontaa khilaafkii badnaayoo hareeyey oo danaheeda ishortaagay inuu meesha ka baxo. Dhinacuu doonaba ha jire, qaladku dhinacuu doonuu ka iman karaa. Saaxiibkay Lungina waa salaamaya, wax badan oo uu sheegayna waa wax jira. Maxaan ku rahdaa, haddana laakiin waktiga aynu marayno iyo marxalka aynu maraynaay isku taagsi iyo annawa hadday dhacdaa iyo hadday dhacdaa macno samayn mayso. Meel la isugu ururay oo la isugu yimi oo dhoolatus camal loo tagaana macno samayn mayso. Laakiin waxa weeye in meesha ay ka soo baxaan wax dhaxalgala, wax dhaxalgala inay ka soo baxaan. Waana dayatay oo raggeedii waa joogaa meesha haddaan la isyeelyeelayn. Waxaan ugu baaqayaa inay dhanka wanaagsan u fekeraan oo mideeyaan madaxda iyo siyaasadda Soomaaliyeed oo ku wajahan inay awoodsato Soomaaliya oo dowlad magaceedu halkii uu joogi jiray lagu wado ay ka soo baxaan. Ragga qaarkiina xilal gaara sii saaran, ninkii garanayaa garanaya, xilal gaara ayaa saaran inay gudagalaan, khilaafaadkana soo afjaraan, asteeyaan meel kale oo la isugu yimaado iyagoo oo marinaya dowladda federaalka xubnaheeda la jooga, meel kaleoo la isugu yimaado oo madal kale oo lagu heshiiyo wadanaha dadka iyo dadka iyo siyaasadda lagaga shaqeeyo ayaa la doonayaa. Haddayse tahay waa kulanay, waana iska soo kala yaacno, waa iska kala nimi, iyo ama falluuq iyo xisbi maxaan ku rahdaa gaara iyo isbahaysi gooniya iyo wax dhinac difaac kaga jira iyo wax maxaan ku rahdaa dee isqabadkii sii xoojinaya baan ka samaynaynaa, macno samayn mayso, waxna tari mayso. Soomaaliya ma kala adka, Soomaaliya meel ma kala tegayso. Nin walba wuxuu degaa inta udubkiisa guuraa uu dego ayuu dalka ka degan yahay. Waa been waxaa khiyaaliga lagu dhaqmo oo la yidhaahdo hebel baan tunka u guuraya iyo hebel baan tunka u guuraya, waxba kama jiraan. Waxaa ka fiican oo dantu ku jirtaa oo islaamnimadu ku jirtaa oo sharaftu ku jirtaa oo qiyimku ku jiraa in laysu joojiyo oo laysu tanaasulo oo faraha wax
Waa mahadsan tahay. Dhuuke ayaan mar kale ku laabanayaa. Dhuuke, inta badan dowladda federaalka sidaa adiguba ka shaqaynaysa waxaa lagu eedeynayaa in faragelin ee dowlad goboleedyada iyo arrimahooda gudaha ay ku sameynayso sida doorashooyinka oo kale. Marka sababta ama danaha ugu jira maxay tahay?
Waxa ugu jira danaha isla markiiba istusay waxay ahayd nimankan markii shaqada loo dhiibay ay ahayd inay u diyaar garoobaan 3 sano oo shaqo ah oo ay dalka wax ka qabtaan arrimihiisa nabadgelyada Ay ugu muhiimsan tahay iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha dibadda ayay waxay usoo joogsadeen inay horeyba soo dhigaan sidee usoo noqonaa, sidee doorashada 2020 ka dambaysaa noqonaysaa. Taasi waxay kaliftay marka inay ku sameeyaan burburin si ay ugu guulaystaan danaha ay leeyihiin. Ayay waxay sameeyeen marka waxay ugu muuqatay inay burburintu ay kusoo noqon karaan, ee may garan inay hadday si fiican u shaqeeyaan sida shacbigii ay u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya hadday ku shaqeeyaan iyo hanaankii mataqaanaa revolutionka aan dhihi karnay xukuumaddan Maxaa Cabdullaahi lagu doortay, waxay ahayd inay mataqaanaa taa tixgeliyaan. Hadday wax wanaagsan qabtaan dadku iyagu raaci lahaa. Iyagaa waxay u jeesteen Galmudug burburi,
Waa tahay. Marka arrin burburin lama dhihi karo oo kelmaddaas waa kelmad adag weeye. Arrimahan aynu ka hadlayno waa in la farageliyo doorashooyinka dowlad goboleedyada.
Masalan imaatinkii Xasan Cali Khayre Gaalkacyo waqooyigeeda uu yimid oo kaleeto burburin bay ahayd. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay oo kale burburin bay ahayd. Ciqaabtii la saaray dadka reer Jubbaland oo diyaaradahoodii iyo noloshoodii laga hor istaagay burburin bay ahayd. Galmudug waxa lagu sameeyey burburin bay ahayd. Dhammaantood sidaa weye, sharciyaddaa sheegaysa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Qadar Cawl oo ah tiftirka warbaahinta Daljir ka tirsan. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qadar Cawl, sidee Garowe looga arkaa shirka magaalada Kismaayo ee Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu cilaamiyey iyo weliba caleemasaarka madaxda Jubbaland?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Cabdi Ibraahim. Sida aad ka arkayso aragtiyaha ay dhegeystayaashan loo soo wadaagayaan oo kala duwan ayay la mid tahay magaalada Garowe. Dadku aad ayay indhaha ugu hayaan waxa ka socda magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Inta badanna maadaama ay Garowe tahay xarun siyaasadeed oo caasimadii Puntland ay tahay, dadka ku dhaqan ee shacabka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood waxay yihiin dad ku baraarugsan arrimaha siyaasadda ka hadalkooda. Aad ayay u hadalhayaan goobaha la isugu yimaado, waxayna u qaybsan yahay sida Soomaalida caadadeeda ah inay kala taageerayaan oo qaarkood ay leeyihiin waxa Kismaayo ka socda waa waxyaabo lagu carqaladeynayo dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalku ay kasoo horjeedo natiijada doorashadii kasoo baxday Kismaayo Axmed Madoobe dib loogu doortayna aysan aqoonsanayn. Waxay leeyihiin waa wax dowladnimada diidaya oo horseedaya kala dambeyn la-aantii oo mar kale soo muuqanaysa, halka qaarkood ay aada u taageersan yihiin oo aaminsan yihiin inay tahay dadka halkaa isugu tegay dad dulmiga diiday siday hadalka udhigayaan oo kasoo horjeeda in la caburiyo oo kalitalis nidaam kalitalis ka 30 sano oo burbara kadib loo laabto, waa sida ay dadku leeyihiin. Marka mar walba oo waxyaabahaas oo kale ay dhacaan, dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlaan, laakiin waxaad moodaa qaarkood inay aada ugu fogaanayaan arrimaha marka laga hadlayo oo dhanka negativeka, halka qaarkoodna ay aada iyagu sidoo kale u taageerayaan. Marka saasaa Garowe looga arkaa.
Aad baa umahadsan tahay. Sidaa qadka ugu jira Qadar Cawl, waxaan jeclahay qaar ka mid a dhegeystayaasha inaan u gudubno oo aragtidooda iyaguna soo duubay, kadibna aan barnaamijka iyo guntiga gabagabada aan soo xirno. Sidaa qadka ugu jira dhammaan martida barnaamijka.
Runtii khilaafkan udhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waa khilaaf muddo dheer soo jijamayay. Waxaan xasuusanaa khilaafka inuusan bilaaban hadda oo bilowday xilligii dowladda u haystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasna waalo wixii dhacay. Marka masahan baa lagu jiraya ninkan qofkii dowladda ku timaado saas baa loo dhaqmaya, saan baa lagu jiraya. Waxaan dowladda kula talin lahaa in anigu inay soo gabagabayso khilaafkan dada dheeraaday oo ay soo gabagabayso oo ninkaana meel saadho, sababtoo ah laguma jirin. Waxaan hadda hatuu Farmaajo tago oo mid kale yimaado saan baa loo dhaqmaya. Marka saan laguma jiri karee. Waxaan jeclaan lahaa aniga oo dowladda kula talin lahaa inay soo gabagabayso, haddii awood military ku miiqidho say u miiqidhaba inay soo gabagabayso. Waxaan aada uga xumahay in madaxweynihii Puntland oo anaga nabatalayay inuu meel fowdo ah oo aan dowladba ka jirinba oo nin is doortay u aado. Aad baan uga xumahay inuu sii kala dadka Soomaaliyeed oo meesha degan oo walaalaha intii lasu dhaweyn lahaa ninkii nin sii kala fogaanay inuu u tago yidhaaho waa ku canaan saaraya, waa wax laga xumaado. Puntland magaceeda runtii god buu galay. Waxa weeye Sida Cabdullahi Danaa god geliyey. Runtii aad baan uga xumay taasna. Waxaa la rabayaa hatuu meeshaas meel dad ku heshiiya maahan, meel dadka Soomaaliyeed qabiilka degan ku heshiiya maahan. Waxaa la rabay inuu yidhaaho anigu meeshaan ma aadayo, Sababtoo dadka Soomaaliya kuma heshiin. Aad baan uga xumahay runtii. Waxaan moodaa in ay jidho siyaasad yari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Daljir iyo dhammaan martida Maana Hadal. Fikirkayga haddii aan ka dhiibto qodobkaas, magacaygu waa Daa-uud Islaam Axmed Sange, kasoo hadlaya magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Runtii waxaan u arkaa madaxda halkaas Kismaayo ka degtay inay tahay madax runtii wadda qarandumis, wadda tafaraaruqa iyo kala tagga Soomaaliyeed ka talinaysa baan u arkaa, iyagoo ka raalli ah dulmiga iyo tacadiga lagu hayo shacabka reer Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin idaacadda Daljir waan idin salaamayaa. Barnaamijka Waan Hadal iyo wariya Toolmaan aad iyo aad baan idin salaamayaa iyo martida. Magacaygu waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Cabdulaahi, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Haddaan aragtidii ka dhiibto arrintaa ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee lagu sheegayo caleemasaarka, horta waxaan ku talin lahaa caleemasaar yaan la dhihine, maaragtay dulmisaar ha la yidhaaho, oo waxani ma aha wax in magaca la siiyaaba khalad ah, waayo waxaa ninbaa meesha dulmi ku haysta, dadkii baabi'iyey, magacii Soomaaliyeed baabi'iyey, sharaftii ummadda dilay. Kadibna wuxuu sameeyey aqoon manaabuu ku dhawaaqay oo yaa talla-ayay buu yidhi. Waxaa la wixii uma garanaysaaye ummadda waddanka deganaa oo dhan buu maaragtay ayuu cadaadis geliyey daliil.
Waa tahay, kuwaas waxay hayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha warbaahinta Daljir oo fikradooda noo soo duubay. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maan Hadal. Qaybihii dambe barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeeya inaan dhex dhigo Cusmaan Batrool, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, iyo Shariiqaan Maxamed Dhuuke. Cusmaan Batrool baan jeclahay inaan ku hormaro. Cusmaan, sidaan la soconno khilaafaad ee dowladihii hore ee Soomaaliya waa uu soo jiray, tan weli waa uu jiraa. Ugu dambeyn, muxuu xalka kula muuqda adigu oo arrimahan looga gudbi karaa?
Aniga waxa uu ila muuqdaay waxa weeye, ragga meesha tegey oo hadda ku shiraya dhammaantood waa garanayaa. Ma qabo inay ka tahay Soomaali xal ha loo helo iyo daacadnimo ragga badidiis. Ha yeeshee macno male khilaaf kasii socda iyo ninba nin inuu challenge ku hayo waa wax iska muuqda, wax hadeer dood la geliyana maaha, caruuraha og. Waxa weeye, laakiin waxaa lagaga bixi karaaye waxa weeye in dib loo noqdo oo dhulka la dhigo kubadda, in dhulka la dhigo oo dib loo noqdo oo la wada hadlo oo la heshiiyo oo waxa lagu heshiiyo cad cad yihiin oo waxaasi ay dhaqan galaan oo nin walba awoodda uu ku leeyahay dalka waa la yaqaanaaye intiisa loo daayo, in kalena aanu isku doonan. Haddii hadda meeshaa loo tegey, sida matal haddii aan idhaahdo matal magacaabo kasoo qaad Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa xildhibaanada labada aqal oo meesha maraya, Shariif Axmed, oo runtii anigu ninkaasi waagii uu joogay ama uu shaqaynayay iila muuqday mid nin flexible ah oo aada u dul badan oo fekerka dhegaysta oo jiitaa aan ahayn buu ila ahaa waaga. Hadda ma aqaan, siyaasaddu waa cancer oo inay meel daran iyo reer Moscow ka turto waa laga yaabaa. Axmed Madoobe laftigiisu waan ugu tegey, meeshaan ugu tegay oo haddee dhibaatooyin badan buu dalka la soo maray, laakiin haddee qofka waxna waa lagu dhaliili karaa, waxna waa loo qiri karaa. Maxaan ku rahdaa, amase dhaliil wuuba yeelan karaa. Waxaan leeyahay iyaynaan isku fogaan, laakiin waxa weeye ragga halkaa tegay hadday mucaaradad iyo kala geyn Soomaaliyeed ay halkaa u tageen, waa rag aan habeen jirin, waa rag aan yacni wax badan ogeyn. Waxa weeye haddayse u tageen sabab kastaba ha sababsadeen, ama caleemasaar ha yidhaahdeen, ama madal siyaasadeed oo lagu tujanayo ha yidhaahdeen, Waa inay keenaan wax dalka iyo dadka danu ah oo raalli laga wada noqon karo ay meesha ka yimaadaan, oo cidda la talada wax kula leh, ama kuwa madaxda ha noqdeen ama dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobollada jooga ha noqdeen oo maamul goboleedyada, inay dib ugu soo celiyaan oo dalka inay cagihiisa uu isku taago oo dhinac laga wada jeesto, oo markuu dhismo hadhow aan isku qaqabsanno haddaan doonee. Bal horta meel cidlaa inaynaan isku qaqabsan ama meel maxaan ku rahdaa aan weli wixii loogu talagalay gaarin, ciidankii aanu gobolladoo dhan ka dhisnayn, waaxyihii institutionadii dawladdu aanay dhisnayn oo weli gaabis yihiin, maxaan ku rahdaa culayskaa siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni uu ina haysto, inaynu inagu isku qaqabsano, hadba magaalo isugu tagno oo ku kala yaacno, waa wax aada iyo aad aada u fool xun, waana wax naanays keeni kara, waana wax qanca caalamku inuu ka qanco keeni kara. Mushkiladda ugu darana waxa weeye hebel intaasuu sameeyey in la egtamay, hebel qalad buu sameeyey adna qalad qalad ku sax, waxba kuma socdaan, mas-uuliyadna ma aha, odaytinimona ma keento, sharafna ma keento. Waxaan ku gebagabaynayaa anigu hadalkayga, nimankiina halkaa tegayow, macal cune soo bixi doone, ama Soomaali wax wadana keena ama Soomaali nimankii burburiyey baa laydin aqoonsanaya. Qolada federaalka oo madaxda u ah, ama golayaal ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen ama ra-iisul wasaare ha noqdeen ama wasiir, waxay doonaanba ha noqdeen, iyagana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddii la saaray iyo waayeelnimadii ku lamaanaan lahayd oo ay dusha ku qaadeen inay muuqaalkeedii la yimaadaan, muuqaalkeedii inay la yimaadaan. Dadkana ishayaan waa dadkii ay xukumeen, waa dadkay dawladda ku yihiin, waa dadka ay maamulayaan, waa shacabkii doortay, waa goboladoodii, waa caradoodii. Iyaga laftigoodu dee maaha inay challenge un isla taagaanoo hebel baa waxaa yidhi ama hebel baa waxaa diiday adna waxaa dheh, maaha xal, maaha xal maaha. Waxaa la rabaa waddada xalku ku jiro in la aado, ninka la qaban waayana in hareeraha laga fariisto, la yidhahdo hebel baa la qaban waayo ama hebel iyo hebel baa la qaban laaya waddanka qarribaya in la yidhahdaa la rabaa, iyadoo awoodda dowladnimo laftigeeduna aanay meesha ka madhnayn, ama gobol ha joogto ama centerka dhexe ha joogtee. Waxaan leeyahay arrinta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye Garyaqaan Dhuuke, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Xalka muxuu kula muuqdaa?
Xalku wuxuu ila muuqdaa madaxda sharafta badan oo maanta Kismaayo joogta inay Soomaaliya ay aadaan waddadii ay dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo sharciyad iyo wadatashi iyo horumar iyo dadka dambe oo dhalinyarada iyo kuwa ka dambeeya ay dhexli lahaayeen inay aadaan, inay shir ballaaran oo ka dambeeya caleemasaarka ay qabtaan. Aan aaminsanahay kaasna inuu ma taqaannaa dhexda u xirto madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxda dowladda Puntland iyo ganacsatada dowladda Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland iyo isimada Puntland inay dhexda u xirtaan in dib loo yagleelo wadajirkii iyo soomaalinimadii. Dadka reer Muqdisho in maamul goboleedkoodii loo fasaxo oo la siiyo xuquuqdii caasimadda iyo matalaadoodii, iyagana halkaa hawshaa laga wado, tanaasul badan la sameeyo, constitutionka ee la dhammaystiro qodobadiisa muhiimka ah, si siyaasiya looga wada hadlo arrinka Soomaaliya, dhulka la dhigo si loogu gudbo doorasho wanaagsan, si loogu gudbo maalgashi wanaagsan, si loogu gudbo walaalnimo, si loogu gudbo in wax laga noqdo ee gobolka Bariga Africa aynu degannahay nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa iyo tartankiisa uu adduunka kula jiro. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya Radio Daljir xarunta Boosaaso waa nagintaas. Anigoo MCI ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad naga dhegaysanayseen ee satellite-ka Telecom 5, appka Play Storeka Radio Daljir, qaybta stream live-ka iyo ee baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka waxaa martina ugu ah toddobaadkan Cismaan Batrool oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ee garyaqaan Maxamed Maxamuud Dhuuke oo arrimaha sharciga ka faallooda, Kuna sugan magaalada Gaalkacyo, iyo Danjire Ciid Bedel oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, horeyna usoo noqday diblomaasi Soomaaliya u fadhiyey xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Barnaamijkan midlama intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.